Dhow magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cumar Maxamed Boqor, Cumar Shafteero.
Haye, maxaa maankaa ka guuxaya?
Fantastigo, wax badan baa maankay ka guuxaya, laakiin wacyiga jira haddeer haddii aan ka hadlo oo haddeer taagan, waxa koowaad oo naga guuxaya haddaanu nahay reer Boosood nabad, in nabad la helo, cid walbaana nabadda ka shaqayso, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay bulshada iyo hadday tahay isimada iyo cid walba oo gobolka joogta ee bari. Waxaa kaloo naga guuxaya in doorashada dhacaysa ay noqoto mid xalaal ah oo daahfuran oo muuqata. Waxaa kaloo naga guuxaya in shaqada doorka qof walba uu leeyahay, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay bulshaba, ay ka qayb qaataan, hadday tahay xagga nabadda, hadday tahay xagga doorashooyinka. Cid walba waxbaa ay door u leedahay oo sharcigu siinaya. Marka hadday tahay isimo, cid walba inay doorka ay ku leedahay oo xaqa ah loo oggolaado doorasho xalaal ah, maadaama maanta Puntland ay marayso 24 sano, ay noqoto wax ku dayasho mudan oo lagaga daydo oo taariikhda u gala. Sistamku ma aha markaa waxaa taagan ama cidda xilka haysa oo wax taariikhda gala oo berri ka maalin lagu soo qaato. Marka waxaan rajaynayaa Puntland wax lagaga daydo oo ay kaga duwan tahay oo fiican in ay la helo, wax walba oo jirana in lagu dhammeeyo sulux iyo nabad bulshada iyo dadka iyo dalkan u dana. Intaa iga guuxaysa.